Ciidanka difaaca Puntland ayaa xalay lagu taageeray sahay milatari iyo agabyo kale oo muhiim ah, kuwaas oo diyaaradaha Mareykanka hawada kaga tuureen buuraleyda bartamaha Puntland, halkaas oo ay ciidamada howlgallo ka wadaan. Sahaydan oo la keenay xilli habeen ah ayaa laga raray garoonka diyaaradaha Boosaaso, waxaana loo qeybiyey cutubyo ciidan oo ku sugan meelo ka tirsan buuraleyda Galgala iyo agagaarka Calmadow, halkaas oo ay howlgallo joogto ah ka wadaan si ay uga sifeeyaan kooxda Daacisha. Diyaaradaha Mareykanka ee hawada sare ku duulaya ayaa loo adeegsaday in sahayda si sax ah loogu tuuro meelaha ay ku sugan yihiin ciidanka, iyadoo ay adag tahay in sahay dhulka lagu gaarsiiyo sababo la xiriira deegaanka buuraleyda ee aan gaadiidku mari karin. Sahayda la geeyey ayaa la sheegay inay ka koobneed cunto qalalan iyo biyo nadiif ah, agabka caafimaadka degdega ah, rasaasta iyo qalabka isgaarsiinta, iyo bacaha hoyga, nalal iyo qalab dheeri ah oo ay ciidamada u baahan yihiin. Tallaabadan ayaa muujinaysa xiriirka istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Puntland iyo saaxiibada caalamiga ah ee la dagaalama argagixisada, iyadoo sidoo kale sare u qaadaysa awoodda fulinta ee ciidamada Puntland, gaar ahaan marka ay howlgallada wadaan meelaha adag ee aan sahal lagu gaari karin. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa toddobaadkan fulisay duqeymo qorsheysan oo ay ku taageerayso howlgalka Puntland, kuwaas oo lagu beegsaday goobo ay ku dhuumanayeen xubno firxadka Daacish ah. Duqeymuhu waxay ku beegmeen meelaha adag ee aan sahlaneyn in ciidanka dhulka ay gaaraan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.